Saacado yar ka hor waxaa la magacaabay agaasimaha hay'adda NISA, ninkii Sanbaloolshe aan idiin soo gudbiyey. Hambalyo agaasimaha cusub ee hay'adda NISA. Waa markii labaad ama markii saddexaad saan filaya uu qabtay hay'addan. Sanbaloolshe waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhawood hay'adda NISA. Qoraalka halkaasin kaga muuqda waxaa soo qoray agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyada uga qaaday xilkii Mahad Maxamed Salaad, waxaana loo magacaabay agaasimaha hay'adda NISA Sanbaloolshe ninka la yiraahdo. Xilku waa wareegto, ninba maruu uu qabtaa. Waxaan hubaa maantay ninkan la yiraahdo Sanbaloolshe inuu u qalmo xilkan kana soo bixi karo waajibkiisa. Waan ugu hambalyeynayaa. Waa walaal maaragtay soo halgamay, waa nin codkara, waa nin wax badan u qabtay dalka, waa nin afkiisa ku dagaalamay. Xasan Sheekhna in badan ka aamusnaa kana xishooday. Sida xaqiiqdii Sanbaloolshe muddo dheer oo Xasan Sheekh ka gaabsaday, sida aan wada ognahay. Xawaadle nimanka la yiraahdo waa qabiil weyn oo Hawiye ka mid a, ka badanayna mudan yihiin agaasimaha hay'adda NISA. Waxaana leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa Xawaadle inay hogaamin doonaan Hawiye, maadaama ay qabteen hay'addii nabad sugidda, waddankana ay nabad ka dhigi doonaan, niman kartideedana ay yihiin. Warlay garee oo sheer garee barnaamijkan. Waa ninkii xil guntada ahaa Mahad Maxamed Salaad. Maantay xil gacanta kuma hayo, xildhibaankiisii horena ma hayo. Hay'addiina xilkii waxaa ka qaaday golaha wasiirada. Si sharaf loo u hadlay, qoraalka halkaas ku yaalana isagaa soo qoray. Wuuna u hambaliyeeyey ninka loo magacaabay hay'adda NISA. Waa la sii ogyahay wax walba oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qabanayso. Waxaan ogaa in Sanbaloolshe taliyaha hay'adda NISA uu yahay 2 toddobaad ka hor oo aan soo xigtay, dhowr goorna waa soo qoray xaqiiqda runtiiya. Sanbaloolshe waxaan leeyahay kusoo dhawow hay'adda NISA, kusoo dhawow saraakiishii dhisneed iyo dowladdii iyo maaragtay hay'addii NISA. Waxaana rajeynayaa inaad maaragtay noqon doontid nin geesiya oo hay'adda NISA amnigeeda adkeeya, waddankana khawaarijta kala dagaala. Aan rajeynayaa khibradna aad u leedahay kana soo shaqeysa hadda ka hor. Hambalyaan leeyahay ninka Sanbaloolshaa. Mahad Salaadna waxaan leeyahay intaa xilkan soo haysay oo aad joogtay, wixii aad qabatay ummadda Soomaalida ku markhaati furi doonta, wixii kaa qaldoomana ummadda Soomaaliyada og ayadana markhaati ka noqon doonta. Ninka xilka markuu qabto waa dhagool, waxbana ma maqlo, qofnana uma jeedo. Markuu ka tegayo wax walba xasuustaa, wax walbana kusoo dhacaan. Dadka xataa garbihiisa ahaa ma yaqaano. Markii ninka xil loo magacaabo, qofka u dhowaa ma yaqaano. Xilkan keliya inuu isku feereeyo oo shaati la-eg uu ka dhigto ayuuna nin walbo siyaasiga sameeyaa. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, wixii ka lumay Mahad ama kasoo khasaara way ka khasaareen. Sanbaloolshe inuu maaragtay dhalinyarada uu hay'adda NISA ugu tegayo uu xushmeeyo, uusan ku ciyaarin, uusan qabiil ahaan u dhexgelin, uusan maarag darajo ahaan u dhexgelin, oo nin walbaba taytalkiisa uu kula shaqeeyo, sharafkiisa iyo magacoodana uu ilaaliyo, si asagana loo ilaaliyo. Nin dabeecad xun oo kala ceyrsho uusan noqon, nin dabeecad leh oo hay'adda NISA qabtay oo afgaaban oo dadku ammaan ay ka helaan, hadalkiisana la yaraado inuu noqdaan loo baahan yahay. Sanbaloolshe waxaan leeyahay hambalyo. Beeshii Xawaadle oo mugga weyneedna waxaan leeyahay xil weynaa maanta hesheena, hambalyo. Waan idiin soo hambalyeeyey maantay. Golaha wasiirada ayaa xilka ka qaaday Mahad Maxamed Salaad. Golaha wasiirada ayaana u magacaabay Sanbaloolshe xilkan. Hambalyaana leeyahay. Sida aan wada ognaana, agaasimaha NISA waxaa soo magacaaba marka hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna soo maraa golaha wasiirada oo ansixiya. Waxaan ku shaqeynaynaa weli sharciga hore oo ku meel gaarka ah, maadaama uusan dhammaystirmin midkan oo 11 qodob weli bannaanka yaallaan. Waxaan leeyahay ninkii Sanbaloolshe ahaa hambalyo, kusoo dhowow hay'adda NISA. Nin degan oo dabeecad wanaagsan oo akhlaaq leh oo askarta uu meesha ugu tegi doono si fiican ula dhaqmo.
Allaha kaa dhigo.